Mid ka mid a haweenka soo waarida qudradda, islamarkaana dadaal badan u geliyey sidii degmada Arabsiyo aan looga waayin qudaarta kala duwan noocyadeeda, iyadoo wakhtiyada qaar la waayo qudradda ka soo gooda dalka, oo saaka u warantay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warantay marxaladaha kala duwan ee ay soo marto iyo dhibaatooyinkii ay kala kulantay intii ay dhexda u xidhatay sidii ay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ay uga haqab jiri lahayd adeegyada qudaarta ee kala duwan, maadaama laga soo baxay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, taasi oo qudaarta isticmaalkeedu aada u badnaa. Marwe Fardowsa oo ka mid ah haweenka dhif iyo naadirka ah ee degmada Arabsiyood ka haqabtiray qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa sidoo kale fariimo kala duwan u dirtay ganacsatada iyo bulshada beeraleyda ee kala wax soo saarka ku fogan, iyadoo xukuumadda Somaliland ka codsatay in la xoojiyo wax soo saarka dalaga beeraha ee degmada Arabsiyood, maadaama oo abay tidhi degmada Arabsiyood ay tahay xudunta wax soo saarka Somaliland. Waxaad iga warantaa, maadaama aad ka mid tahay maamooyinka inta u badan u dadaala degmada ee kala dagaalama inaan meel kale wax qudrada loo doonanin, hawsha culayska intaa laga ku dul dhaco, waxyaabaha inta badan kuugu darane ku soo mara inaad mid iyo labiyo saddex ii sheegto ayaan jecelahay.
Aniga waxa ugu weyn, caqabadda ugu weyn ay soo martay waxa weeyaan isagoo roobdaay baabuurkii la raray la yidhi lama cashuurayo, halkaana aanu soo mari karin oo Jigjiga jiq lagu siiyey, uu kaabashkii daay oo barladii daaday oo kaararkii daay. Yaa kii maxaan kula halkaa joogin aanu waxba ka odhanay oonu waxba qaban karin, oromkii aan ka soo iibsaday, yaa anigina aanan waxba ka qaban karin, laakiin dawlad dhexdeena qabsatay. Yaa alxamdulilah, haddana waan ku jirnaa un wanagaa wadna.
Runtii dadaal badan baa kaa muuqdo, dhexdaad u xidhatay. Wallaahi waxaa la odhan karaa hawl aad u muhiima ayaad ka furatay qaranka marka la eego sidaad wax u waddo.
Waa run.
Adigoon weliba cidna ku tiirsanayn.
Waa run.
Dalkeenna waxyaabaha ka soo go'a iyo inta dibadda ka keento, bal noo kala faahayo see u kala badan yihiin.
Waxaan keenaa basasha, waa la keenaayo Yaman baa laga keenaa, waan iibiyaa. Toontoo kale China laga keenaa, liin macaantaasoo kale Masar baa laga keenaa, waxaan kalena Etoobiya ka keenaa. Dalkeennaa waxaa jira tamaandho, kaabash yar, maxaan ku dhahay, barbarooni iyo qaji iyo kabsaro. Waxa kaloo dhan waa dalka dibaddiisa, ama muus ha ahaado ama camba ha ahaado ama afakaadho ha ahaato ama maxaan ku dhahay, waxaa dalkeena la keena waa camba, babay iyo saytuun aan weliba badnayn imikoo yar. Markaa khudaarta dalkeennu aad baa imika u yarta. Bishii Rabadaan wixii camba waa la waayay, waxaan Etoobiya ka imanay. Saytuun lama haynin, liin macaan maynaan haysanin, wax alla wixii la cabaya camba laf maynaan haysan, babay maynaan haysan, wax alla waxaynu haysanay ma jirto. Markaa 30kii Rabadaan waxaan ku dadaalay inaan wixii la cabaya sharaab ahaa uga keeno dalka dibaddiisa, ama Etoobiyaan ka keeno ama dibadaha kale aan ka keeno, Masartaa keeno, ya ama afakaadhaan keeno ama muusaan keeno ama cambaan keeno. Dee waxaasaan ku dadaalay in bishii Rabadaan la cabo, si fiicanna loo cabo.
Runtii dadaal badan baad muujisay. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay culayska saartaa wax soo saarka dalagga siday sheegto.
Waa run.
Innagu xaruntii wax soo saarkaynu nahay inta badan inama soo gaadho.
Waa run.
Fadhintaad wasaaradda beeraha u dirayso maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa inay shaqaalaha horta hagaajiyaan marka ugu horraysa. Qofka ninka beertiisa ka shaqaynaya inuu ninka beerta la hagaajiyo, uu la saaxiibo, uu la shaqaysto, uu la taagnaado. Laakiin hadduu dhaanu maqaaxidanaan ku qayilaya, beertiina oroma uu ka shaqeeya, muu shaqaynaya? Ma shaqaynaya. De raggeennu waxay u bateen inay maqaaxi fadhiyaan, beertiina nin oroma loo diro, ninkiina uu geedka hoostiisa iska seexdo. Ilaan cid dabada ka wadaa ma jirte, cid daba taagani ma jirto. Yaa ninka imika Maxamed Cali Carwo waad aragtay siduu u shaqaysto, nin gaadhaya Arabsiyo ma joogo, Somaliland oo dhan baan laga helayba. Ay saacad walba saasaa loo daba taaganya, beertiis wax ka kala go'aya ma jiro, quruxda waa adigaa yaabo, wixiisana waa la iibsadaa, waa xalaal.
Waana goobaha ugu badanee kugu xidhan.
Haa, waa isagaa igu xidhan. Waa in markaas saa uu dadaalaya loo dadaalay beeralaydu u shaqaysato.
Wasaaradda ka warran iyadu, wasaaradda beeruhu dee qaybteeda iyaduna inay
Waa in iyaguna haa ku dartaa, oy gacan qabataa dadka, oy soo kicisaa, oy ceelasha u eegtaa, oy wixii ka dhiman u eegtaa. Beeraha horta wax ka qabto.
Uu dadka masaakiinta ceelasha u eego horta, uu beerihii taagulo geliyo oo xoolo la geliyo intaan kaambaygaba la gaadhin, oo wixii la beeriyay siirarkii uu dadka u qaybiyo. Markaa kaambaygana ha bilaabo.
Waxaad iga warantaa waxyaabaha imiga u daranee ama qiimahoogu uu inta badan isbedelo, hadday basal tahay, hadday tamaad tahayba, ee kugu soo noqnoqda.
Iminka basashaa ugu qaalisan. Sanadkii hore 100-ka kiish waxay ahaayeen iyagoo Yaman laga keenay 1600, maantana $6,000 bay marayaan, 5000 bay marayaan. Markaa basashu iyadu maanta ma jirtaba, taas hawaday ka baxay.
Markaa waxay boodday masaafo dhan.
Masaafo dhan bay boodday, 1600 iyo 5000 iyo 6000 intee u dhacaysa, masaafo dhan bay boodday basasha sanadka aad aad baa.
Dalka lagama beera miyaa?
Maya, waa laga beeraa, waan la beerin. Haddii taasi hadday soo baxda imika alla badi ka soo baxaysaa, way jabaysa. Inaan faraasilada la siisan baa laga yaabaa 30,000 la siisto, halkay taa maanta yamanta 100 ka marayso.
Waa marka dalkeena ay ka soo
Waa markay dalkeena ka soo baxdo.
Firdowsa, waxaad kaleed iibisaa waxyaabihii daruuriga ahaa ee sarreenkii, qamadigii, iyaga laftooda iiga waran.
Waxaa iyaga Etoobiyan ka keena. Waa kan kulli waxaa waa wada Etoobiya.
Runtii qiimo badan buu kolley kugu soo garaa, taraagna iyo noolba waad gashaa.
Waa run.
Bal iyaga laftooda dhibaatada aad kala kulanto.
Iyaga laftirkooga lama ogola Jigjiga ina jibriga markuu gaadhigu galo la arko. Waan soo qariyaa, gaadhiga weyn baan hoostiisa soo dhiga. Waxaa buurbuurka Etoobiya ma ogola inuu soo dhaafo.
Iyada gudaheega inuu ku koobnaado mooyaane.
qoyaan ahayn Haa, markaa waxaan waan soo qariyaa, jawaanada hoostooda soo dhiga.
Marka waxaad leedahay dee dalkeena kama baxaysa miyaa?
Ma baxayso. Waxaan garow iyo arabixahayn dalkeena kama baxayo.
Ma soo baxdaayo garow iyo arabikhado ma beeraanun innaga?
Haa, waa la beeraa, laakiin imika ma jiraan.
Way sii yaraanayaan.
Galaanka garowga 5000 iyo 4000 buu marayay, 9000 buu marayaa maanta.
Marka wuu sii yaraanayaa.
Ma jiraba. Waxaanu iibinaa ku dhagax buur laga keeno dalka ma laydhaha. Aa, dalkeena kama buuxo.
Dhagax buur buu ka
Aa, dhagax buur baa laga keenay, Etoobiya unbaa laga keenay. Inay kor u qaadaan oo si fiican dadka loo dhaqaalo geliyo oo masaakiinta hoos loo eego ayaan jecelahay.
Si uu kobaca dhaqaalo kor ugu kaco.
Waa run, haa, oo qof waliba wuxuu iibin karayo loo dhiibo.
Fariinta ugu dambaysa adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan adeen shacabka, xukuumadda aad u diraysaa maxay tahay iyo dadka reer Arabsiyoodba?
In dadka reer Arabsiyood iyo masaakiinta iyo meel walba joogaanba la eego. Meel kastoy dadku joogaan masaakiin baa loo badan yahay. Dadku maanta waxuma haystaan, abaarana way jiraan, in hoos loo eego.
Oo laysku naxariisto.
Oo laysku naxariisto.
Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad naga ogolaatay. Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degma dalxiiseedka Arabsiyo.